De qaybta ugu weyni waxa weeye dalkoo dagaal ku furan inaad qoryo diiradale, inaad Diyaano ka soo qaato oo G21 la shaqayso oo Cabdirasaaq Khaliif magaalada ku hayso isagoo Somaliland dhinac ka duminaya, waa difaacdo. Waa la isku qabsaday. Markii dambe Cabdilqaadir Jirdiyaa ku taliyey ninkan hayna dhaafo, Ciraa isku dhejinayo ku shaqaysanayay. Qodobka miyaad fahamtay? Xareedha kabuurkani Buuhoodluu ka keenay qoryo oo qeyb weyn ka ahaa. Labo kii yaraa Muuse Care Ciraa ku yidhi halkaa u baxo, markii dambena guriga Gaboose la tag baa lagu yidhi. Sidii loo soo qarxiyey buurta Gacan Libaax, faji baa laysu wada walaaqayay. Muuse Biixi arrinta ku khaldanaa waxay ahayd inuu garaadadii hubka ku dhunto inuu ogeyn kusoo daayo, u yidhahdo shirka ha qabsadaan. Hadda waad fahantay. Laakiin markii dambe inuu qaranka ka difaaco in maamul goboleed lagu dul sameeyo waa qodobkii loo doortay. Siiraayana waa sameeyey halkuu kani ka daawanaya Xamsoo yimi. Eeg, wuxuu qofku xaq u leeyahay waa inaad ilaaliso. Ciidankana ama waa laga adkaada ama way guulaystaan. Una adkaan laaya de waa tii Isaaq loo kala qaybiyey, beel dhan oo shan gobol le niyadda laga jabiyey. Ciidankeenu way shakeeyay. Anoo Garxajisa jiida fadhiya marka laygu idhaa reerkiinu dagaalka kuma jiro, ciidankii kale aan la murmaya, wayna dhacda in ciidanku isqabsaday oo murmay oo yidhi waa ku jabaysaan iyo saxun iyo Habar Awal iyo hebel hebel iyo Arab iyo balaaye iyo Isaaq is wada nacay. Number 3, waxa iyana dhacday muxuu ahaayey dee jallaafooyinka. Eeg, dowlad kasta oo qaranka Muuse la dagaalamaysay dee Cirrow la shaqaynaya, ama China ha noqoto, waa kii dee publicly kaga doodayey. Jabuuti iyana ka xanaaqsanayd arrintii Etoobiya, dee Cirrow toos bay wada shaqaynayeen, waa kiina Jaambiri Cadda guda u dirsaday annaa aan tegay. Muxuu ahaayey dalka Gadar oo ka dhanahayd Somaliland, eeg qaybta ku lahaa saraakiisha ciidanka oo guryaha lagula shirayey oo loodhanaya dagaal ka fadhiista, oo markii dambe dee la qabyaaladeeyey. Ciidankana haddii qabyaalada la dhexgeliyo waa halis, hadduu xukumana way dee dagaal sokeeye noqon lahayd, marka iyana halis bay ahaan lahayd. Marka Ciro iska daa Laascaanood, berish dhecdhecan Somaliland buu doonaya dhulka inuu dhigo. Oradina Kahin Muuse ka waraysta, waa la iswada fahansan yahay. Waana sababtii Jaamac Gaabish dhumashada ugu soo galay. Annaa laylaha maxaad soo gelaysaa? Ninkii maxkamadda dembiga lagu waayay inaanuunbuu ahaa. Ee waxay jiraan kolley meelunbuu ka soo gelaya, anaa lay xukuma. Laakiin Jaamac waa lagu helay. Nuurudiin yare 2000 buu u diray, Nuurudiin waxa uu soo diray Jaamac, Jaamacna Bishaar buu u diray, Bishaarna Turkigu ka soo baxay, dhalinyaradii 3 sano xidhnay ee miinooyin ku tababartay. Cirana ambasador buu kula kulmay, saddex jeer buu Bishaar la kulmay, uu ku yidhi birish licliica qarxi oo dumi oo samee. Muxuu ahaayey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu dhex jiray marlaa maalinta dagaalku dhacayay. Ciro telefoonadu ku hagay Laascaanood. Marka haddii dagaalkaa uu ku guuleysto Muuse, dee Habar Jeclo xukunkii may qaadeen buu Cira aaminsanaa. Waa in badanna waa maqasheen haddaa Garxajistiin, Habar Jeclo way baqato, Cabdisi bay noogu codayso, Dhulbahantaa dhinacan joogay. Marka in halkaa lagu fashilmo, dee Cabdiraxmaan master mindka ugu weyn buu ahaa. Muusena wuxuu qalad ku yeeshay oo garaadadii uu soo daayey. Markii dambena wuu fikro, laba macawisley buu ka dhigay. Marka jabka waa la wada lahaa, labada dhinacba way lahaayeen, labada dhinacba jabka Isaaq baa lahaa in Laascaanood ay baxdo. Tan kale ee imika socota ee iyadana Isaaq baa lahaa. Xukuumaddii horena Etoobiya tagtay, xukuumaddan imika joogtaana iyana waxay ka shaqaysay sidii arrinta Etoobiya loo fashilin lahaa, Jabuuti lasoo shaqaysay. Imikana cid kalun baa Jabuuti la shaqayn, laakiin siyaasadda Isaaq waa iska caynkaas. Su-aal kale.